Laakiin uurka adigaa qaadayo, babyga adaa dhalooso, naaska adaa siinooso, adaa xaarka inta badan ka dhaqaysa, asi shaqaynoo jiraa laga yaabaa, dharka adaa inta badan ka bedelaysid, adaa wax walba u samaynaysid. So you have a power, power haysataa. Laakiin haddaa tiraa ka waran aa arki weyso adiga qiimahaaga, aa arki weyso powerkaaga, aa iska dhigto dum. Fiiri, haddii gurigaaga lagaa dhihi jiray, "Naayaa, dharka walaalkaa dhaq, naagaa taa, wiilka iskuulka alle iyo wiilasha iskuulka igu dir," no, waxaas waa old design, waa jaahilnimo, waa dadkaas Allah ka cafiyo dambiyada ay kaa soo galeen. But today, don't believe inaa adiga mar walba down tahay. Trust your life, trust yourself, go ahead. Mafahmay? Haddaa xataa 55 sano jirto, markaa nin shukaansanaysid ama guursanaysid, waa inaad iska soo qaataa 20 years qofka yar. Do not accept age is the number. Soomaalida waxa qalbada wada jibiyay gabadh waxaa le, "Allah, gabar dhan waa 22, naa hadha dhaqso guurso, dhaqso dhali maysid." No, waa been, waa been. Adduunka 65 jir baa lagu dhalaa, 60 baa lagu dhalaa. Naagaha Isaaqa fiiri, 40, 45, 40 ku guursay, shan cunugay dhalay ama saddex cunugay isku xijisay. Maxaa ka helaada? Maxaa ka helaysa? Waxba. Adduunka wadamada hormara waa saas oo kale, 40, 35 ay ku guursanaya, dhac, laba saddex waxay artay ka tuurane. Maxaa ka helaada? Ayadoo nolosha fahantay, ayadoo mataqaan wax walba samaysatay. Okay, kasoo qabo nin baaba kusoo guursay, shan cunugaa soo dhashay. Don't accept inaad tahay qof laga soo dhamaystay oo shan cunug soo dhashay oo down eh. No, you are not down, diamond, you are diamond. Waxaa tahay qof noloshii wax ka soo fahmay, qof yaqaano nolosha ninka sida loo kasbado, qof yaqaano sida ilmaha loo korsado, qof yaqaano ilmihiisa sida loo xafido, qof oo professional nolosha kusoo noqday, qof wax badan soo fahmay, qof qalad iyo sax soo kala arkay, qof nolosha macaanka. Ninkan aa guursanayso xataa waxay dan ugu jirtaa naagtan activeka oo professionalka nolosha kusoo noqota, asagay dan ugu jirtaa. Naag haddii ninkeeda ugu fiicnaado dhaqanayso oo sharaf badan baa noqonaysaa. Laakiin maxaa ka horaya? Before you have to know who you are. Adiga waxaa tahay inaad is ogaato horta, adiga qiimahaaga inaad is ogaato, adiga qiimahaaga iyo dadnimadaada iyo halka adiga maxaa tahay horta. Adiga waa inaad mar walba ogaataa. Always you are diamond. Adiga diamond baa tahay, ma fahmaysaa? Noloshaada mar walba number one ka dhigo, number two ilmahaaga, number three your husband. Haddaa kuu sheega, haddaa ilma adduunka keentid waa gabare. Inaad keligaa cuntid maaha, ilmaha qadisay, ninka qadisa maaha. Saas umuula jeedo. Waxaan ula jeedaa maskax ahaan aa u ilaalin noloshaada iyo jir ahaan, body physics, wax kastaa u ilaalinaysaa. And then ilmahaaga treat you soo gala your husband. I know you love your husband. Soo bilow ilmahaaga number one geli, because ilmaha waa masaakiin, waa babyyaal. Ilmahaaga waxa ku dhex jiro ma sheegi karaan. Adiga psychology ahaanna u dareento waaye, laakiin ninkaaga wuu sheegi karaa. Qaladkaa ka gasha xataa asiga wuu kuu sheegan karaa ninkaaga, laakiin ilmahaaga kuuma sheegan karaan. Ma fahmaysaa? That's why ilmahaaga ha kaaga horeeyaana ninkaaga kuu leeyahay. I know ninkaaga waa jeceshahay, naag walba ninkeeda wax kaa tabanayan ma sheegan karaan. Caawa ayagoo oyna hadday jiiftaan waa iskala jiifanayaan, ma ku dhihi karaan qaladkaasaa iga gashay, hooyo niidaa iga dishay, hooyo waxbaa idhahda, ma dhihi karto, ma ku dhihi karo ninkaaga. Laakiin wuxuu ku dhihi karaa qalada igu samaysay macaanto, saas iyo saas igu samaysay, ani maxaa igu samaynay saas, makaa istaahilay macaana, iga dhaaf. Waa isla garanaysiin moogta. That's why marka naftaada iyo ilmahaaga, gabaray, number one. Dhaqanka Soomaalida oo marwalba lagu gumaysanaa gabdhaha, dhaqanka Soomaaliya hore, dhaqanka Soomaaliya hore dhaqan xun oo ahay. Qarniyan laba qarniyo hore ka hor Yuhuud iyo ku dhaqmi jiray. Dadka xilligay gaalada ahaayeen aa lagu dhaqmi jiray. Waxaan soo ogaada oo soo baara dhaqanka Soomaalida dhan oo annaga nagu dambeeya adduunka uu ka guuray, waaba noogala horreeyaba. Dhaqamada ugu xumaay adduunka soo maray uu ahaa. Don't trust, ha aamin wax dhaqan la dhaho, wax dhaqan la dhaho Soomaaliha ka qaadan. Dadka qaar waxay dhahaan nin Allah naag waa naagihii hore. Naagihii hore maxaa lagu samayn jiray? Markaa baartid jidkaa ku dhali jirta naagihii hore. Fiiri, Gurigeeda Xamartan degan waxaa la yidhi guriga ku dhex foolanay, asiga isku furmay gabadhi. Tan baadiyaha arigay raacay, asiga isku furmay. Naaw hadda la joogo, gabadha baadiye markay dhal rabto bilo dhamaysta Xamaraa la keenaa, ma aamine? Markay dhal rabto Xamaraa loo soo wadaa, Xamaray ku dhalaysaa, waa la celinaa. Okay, tii Xamar joogta oo guriga ku dhex dhali jirtay isbitaalay ku dhale, isbitaal ee ku dhalay. Maalinta caloosha cunugeeda galo isbitaalka ay bilowdo ee ku dhalay. Dhaqanka hore ma fiicnaa? Mar dhaqan hooyo ay jidka kusoo dhalaysay iyo dhaqan hooyo guriga ay ku dhex dhalaysay ma fiicnaa? Gabdhaha maanta joogo, gabdhihii hore intuu ninka gowsaha ka tumo uu balaqda ka suro iyadoo ee inta aamustay gurigeeda ku xirnayd, ilaa waalid fiican ma haysan. Maanta gabadha saas uma taaban kari ninka. Saas hadduu hadal qaldan u dhaho, waxay wacanay hooyadeed ama walaalkeed. Waxaa la dhahaa, "Alla gabadheena huruf," waa lasoo dafaa. 90% dadka saas waay. Tobanaa laga yaabaa jaahilnimada weli inay ku jirto oo gabdhahooda lagu hor dhibaatay ama lagu hor dilo. Ma yeelaa wiilkiiaan yeelayn huruf. Meesha ay wiilasha hore ka dhihi jireen reerkaaga dhaqo babaac, ninka gabadh inta loo qasbo uu meesha iyadoo umalo iska sii fufula. Hadda ma yeelaa wiilka Soomaaliga, walaashay wuu u dhimanaa. Qaar baa kow ka siiyaa nimanka, wuu u dhimanaa. Dhaqanka hore iyo dhaqanka hadda yaa fiican? Marka kan hadda dumarkii waa loo naxariisanayaa, mataqaanaa, gabdhihii meel fiicanay ku dhalayaan. Nimankii naagaha iska guursan jira xoola camal ma jiro. Hadda waxaa leeyahay ninka markaa guursanaysa ma awoodaa? Walaashiis waxaa laga yaabaa inay war ani walaalka ila dhashtaa iga qariyo naag labaad, ma aamine? Anigadaas milyuun oo dhoocil oo ciddan yaraan eh, yaraan dulfaha ah, yaraan yaraan curadka hooyaday wuxuu iga qariyay aniga naag kaloo ilma ka dhalay, because of ma ka yeeli lahayn oo ilmahaaga kalaa yar yaraa dhihi lahaa aabbaha wase ilmahaaga saqiiro waa ilmahan korso, kuwaana baahan, kuwaan ma dhergen, filooyin maa u gaday, guryo kala jeeday may leeyihiin? Waa maya, ma ka yeeli lahayn. Marka hadda adduunku wuu isbedelay. Dhaqanka shala jiri jiray maanta ka dhaqan fiicanna, dhan kasta maanta ka fiicanna, dhan waxbarasho hadday noqoto, dhan wax fahan hadday noqoto, dhan mataqaan bini aadnimo hadday noqoto, 100% shalay iyo maanta waxaa wanaagsan maanta. Ugu dambeyn hadda waan aragtay naagaha ilmaha lagu furo dhan social media iskeenoya, ninkaasaa cunugiisa mabiilahooda nimanka dhexaniyaha laga qabta. Bal fiiri cunugaaga inaa adiga intaa xumeyso, public inta lagugu imaado lagugu ceebaysto, kadib aa ogolaad ka sheekeen. Ilmihiina ha iska ceebey, ha iska xumeynina. Saqiir waaye, xaquu kugu leeyahay. Ilmahaaga marka hore wax sii, hadhow qasab korigaas waa dhiibay markii public lagu keeno. Haye, maxaa faa'iida? Marka hore waxaa dhahdaa cunugayga waa la macaamilayaa, intaasaa iga go'do caanihiisa. Adduunkan hadda hormare, ninka biilka dhan oo cunuga lagama qaado, kiradii, caanihii, wax dhan lama dhaho, lacag yaroo koobanaa laga qaadaa. Ugu yaraan adiga wax raashinkiisi le eh mafaham aa laga qaadaa. Haafka kale yuu saaran yahay? Habarta naftirkeeda minay dowlad caawinaysa iyo minay shaqeynaysa iyadoo saaran yahay, mafaham? Iyadaa laga rabaa wixii. Markaas ninka hadduu nin wanaagsan oo reer magaal yahay, gabadhi wuu garab istaagayaa, dhaqaalaha marmar uu kasii caawinaya, waxbuu u sameynaya, adigu wuu caawinaa. Laakiin dowladdu wax sharciyeysan waa lacag go-an oo adiga markaasna cunuga intuu cuni lahaa caanihiisa iyo raashinkiisa yar ku filan, ma fahmaysaa? Because hooyada naftirkeeda way dhashay, cunugeeda waa inay iyada naftirkeeda dhinac ka dabarato. Marka haddii Afrikana saas ay tahay oo laga dhigo oo la yidhaha cunuga aabaha markuu naagta furo ugu yaraan lacagta uu siin jiray, hadduu 200 siin jiray waa inuu 100 siiyaa biilka intuu qabay. Hadduu 400 siin jiray, 150 waa inuu adi cunugiisa biishtaa, waa inuu cunugiisa ogaadaa, ma fahmaysid? Marka gabaray, caawa aniga waa nii qaadimey maa la dhahayay, waa nii khudbeeyey. Mar walba hooyada waxaa waaye power, inkastoo hooyo la wada ahayn, hooyada saxda sheega, gabadha saxdaan sheegaya aniga. Naagaha raqiista iyo naagaha hoos dhigdhigaa mashe. Ogow, mid kalaan kuu sheegaya, qash kale. Naagay nimanka ma jeclo naagaha raqiista, mogtiisaas ma jeclo. Hadduu hadda xataa bilaa free kugu arooso, kuma sii hayn doono. Ogow, asagoo adiga raqiis kugu aroosay, mid lacag badan ka qaadayso kaa raaca. Halow, maqal ma jiraa? Taasna waa nii sheegaa gabdho, nin aa free ku raacday ama lacag la-aan ama raqiis, iga qor, ugu dambeynta naag lacag badan ka qaado kaa raacaya. Because nimanka sida qof walba waa adduunka baa diamondka maxaa qaali looga dhigay? Qof walba wuxuu jecel yahay waxa qiimaha leh. Hadda aniga haddaan awoodo wax kasta wixii ka qaalisan waa jeclaha, laakiin wixii ma awoodno, mafan? Shay kasta waxa uu ka qaalisan qof walba uu jecel yahay. Adiga dumaraha jecel, ninkaa jecel, qof kasta bini aadan wuxuu jecel yahay mar walba waxa qaaliga bini aadankaa lagu abuuray. Soo mar walba raqiista lama jeclo. Dharka huudheyda waa arta raqiis soo maaha? Maxaa raqiis looga dhigay? Because 100 sanaa lasoo isticmaalaya, quality ma lahan. Dharka qaar oo fake waa raqiis, dharka marketka ee original waa 100 sano hadduu yaalo isma bedela. Gabar kasta oo qaali oo qiimaheeda og saas oo isma bedelayso. 100 sano hadduu ninkaas ku qabay, waxaa u taha dheeman hadda inuu soo xareystay.
Waan kusii jeclaanayaa, kuma nacaayo. Laakiin markaa raqiis noqoto, Xaliimo, oo qiimaha ogaan weyso, wax raqiisa cid rabta ma lahan. Wax raqiise jiingadaha ugu raqiisa Soomaaliya waa aragtay. Soomaaliya jiingada iyo cariiska waa raqiis. Guriga sarta dabaqa waa qaali walaal. Isku meel miya? Naagba naagta ka raqiisanta waa jiingad iyo cariish. Yaa jiingad iyo cariish walaal hor jiifo kara 90? Naag jiingad ama cariish ma ag jiifo kartaa? Waa maya, waa maya. Ma ogta? Marka ka fogaada nimanka faqiiriinta, ka fogaada nimanka mashaqeystayaasha, ka fogaada nimanka mataqaanaa oo qiimahaaga ogeyn, ka fogaaw. Ninka kaa soo qaadaya waxaan jirin ka fogaaw. Ninka aaminsan inaad khatar tahay guurso. Ninka aaminsan inaa gabar walaa dumarka, nimanka ka aaminsan inay gabdhaha dumarka qiimo leeyihiin, qaali yihiin, nimankaas gabdho ka raadsada nimanka. Ninba haddaa aragto uu gabdhaha qiimo la lahayn oo wax u ogoleen, intaa shukaansanaysaa fahme, ugoy, dharbaaxsho u geli, qalbi jabi, asoo qalbi jabi dabada haraad ka geli, wallahi. Because ninka hadduu marba gabadha hoos u dhigayo, qiimaha hooyadiisna wuu xaqire, qiimaha walaashiisna wuu xaqire, qiimahaagana wuu xaqire, gabadhuu dhal raba qiimaheeda wuu xaqire. Waa ninaan qiimo lahayn oo bilaa qiime ah. Quality-ga ninka waxaa lagu ogaadaa waa lala sheekaystaa. Markaa la sheekaysato walaalihiisa xataa waa lagala hadlaa, dadka hooyadiis. Haddaa aragta nin walaalihiisa hooyadiis qiimo la leeyihiin, adna qiimaa la lahaanay. Soo ma ogid? Walaashiis ninka haddee khatar la tahay, wallahi khatar ay kula aana. Laakiin walaashiis hadduu ku dhaho ninaa qabee, ninkeeda ha dhaqato, ninkeesa, hadduu walaashiis hoos ka dhigaya mar walba oo walaashiis dhulka geynayo ama hooyadiis uu waxba u arkin, ka fogow. Nin qiimahaaga garanaya maaha. Guri xunna waa ka yimid oo hooyadiis maalintoo dhalina ilaa hadda lagu bahdilay oo walaashiis la gumaysanayo uu ka imaado. Ninka oo bini aadanka ah waa nin ka imaaday. Hadda ani fiiri, anoo hooyo da'yar ee wiilasheeda, wallahi ma aaminaysin, wiilasheeda marmaraan sheekeysanaa, isku dhex darsanaa kaftanka. Waxaan dhahaa, hooyo, mustaqbalka markaa guursatiin, ilmihiina iyo naagtiinaba u naxariista. Qof xadgudub ha ka yeelina, laakiin xaaskaaga u naxariiso, xaaskaaga wanaaji, ilmahaaga dhinac ka heeso, ilmahaaga wanaagso, ilmahaaga ilaasho. Lacala mafaham waa inaa ilmaha guriga adiga aa ku nooshahay inaa kasii. Haddaa ka waran cunugayga baro, naag meeshaa ku ar, naagaha ka yeelin, naagaha saan waay, naagaha waa la bahdila, naagaha kanaa la yeel, lama dhaho ilmaha. Gurigaaga wiil hadday joogaan saas ha dhihin, ha uga sheekeen. Waxaa uga sheekaysaa naagaha inay qiimo leeyihiin, naagaha inay masaakiin yihiin, in loo naxariisto, inay dumar yihiin. Xataa wiilasheeda waxaa uga sheeg, fiiri, inay naagaha isbebedelaan, oo waxaan ku dhahaa hormone ahaan waay, naagaha way isbebedelaan sometimes. Waa inaa u sheegto berrita cunugan wuu ogaanaa, haddana wuu sii weynaana, waxbuu sii baranaa. Jaa wixii guriga hooyis uu kala imaado oo wanaaga gurigiisu la taga. Qofka bini aadamka mar walba cunugaaga wuxuu ku fikiraa inaa asaga dhib loo geysan. Asaga difaaca ka gala in dhib loo geysan, laakiin wuxuu mar walba ku fikiraa inuu asaga dhib geysan, inuusan noqonin qofkii mar walba dhibka asiga uu horbeeray, qofka dhibka uu horseedo, qofka dhibka jecel, qofka dadka xumaanta jecel. Absolutely, ma fahmaysaa? Marka gabaray, aniga horta hal gabar adduunka qaba, Ilaahay ii xafdiyo. Intaan noola horta anaa ilaashanaa, haddaan dhintana Ilaahay ii qabtaa, wixii ka dambeeya familkeeda ilaalina. Laakiin ma raba gabadheeda in liiga dhigo, been kuuma sheega. Hadday ii weynaato, nin ii wanaagsanayo dhaqanayo haddii aragto, ha ii dhaqdo, laakiin dhibaato iyo hebelow iyo gumays gumays iyo uma rabo. Anigana naagtaas kale xirinaaba ahayo madaxtooyadayo, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka inuu qof iga sarreeya aaminsanayn, soo mogid? Yeah. Don't worry, I will help you everything you want. I don't need. Waxbuu ma baahni. Aniga abowjaa waa heestaa. Aniga waa nii qudboonooyaaye. Jaa aniga waa heestaa wala. Ninka aniga nimanka ragga aan kala baxay waa heestaa ani. Ha. Nin rag eh aan heestaa, rag eh, nin rag eh aan heestaa ani. Waxbaa iisoo gurman walaal. Ha, gabadhan gurmashay u baahan tahay walaal, heesdhihin. Aniga gabdhaha masaakiinta caawinooya mar walba hortayda kusoo ooyo oo sagaa gabaray. Ninka wallaahi bilaahi tallaahi ilmaha aad dhel ku dhalaysin joojiyo. Ninkan iska fiiri ilaa muddo waa dhale hore uurka qaada maaho, condition adag la samee, gacanta wax ku dhib ku yaraan. Wallaahi yeah, wiil meeshaan waa iisoo gurmanoyaaba. Don't worry, I will help you everything you need kulaha. I don't need nothing. Aniga walaal uma baahni, aniga walaal uma baahni wax caawinaada. You see me, how I look like walaal? Aniga, you see me, naagtaas activeka oo intelligentiga oo beautiful.
Mar hore luuq iga gashtay oo igu dhahay, "Please, waa ku tuugaa, ninkaaga anaa noqonayo, wax kasta oo adiga aa mataqaanaa jeceshaha aniga ahaayo, walaalay macaanay, iska daa nin kale," liigu dhahay. Ma fahan? So marka thank you kina Yaqub. Marka walaal, nimankiina iisoo gurmanayo yaa baanaa diyaar ku ah. I will help you, I will give you everything you need. Oh, I will love you. No, I don't need. Uma baahni walaal, uma baahni aniga. Gabdhaha Soomaalida oo walaalihiina, wiilasha adinka fiiri, adig gabar kula dhalata maanta in la dhigo ma jeclid. Gabadha kula dhalatay I know xaggaaga dheeman bay ka tahay, waana u dhimanaysaa. Sidaas si lamid ah gabdhaha aa u dhexdiin dheeman haniila noqdaano. Si wanaagsan u dhaqda, si wanaagsan ugu naxariiso, si wanaag. Ani xabad style camala ma sheegayo wiil oo qoorta ku gasho garbajikin camal oo inkaari ku dhacdo waalan oo dhiman dhimana, laakiin gabdhaha fayow oo wanaagsan haddii qoorta ku gasho, ha dhibaateynina, ha ka dhigina xumaan, ha xaasdina, u naxariista wanaagsada. Sida walaasha aa u jeceshahay in looga qosliyo ay u faraxsanaata oo boqorad xaggaa uga tahay, xaaskaagana ogow sidaas iyo si lamadii si kasii badan waa inay xaggaaga boqorad uga noqotaa. Ma fahmaysa? Ya marka taas le aniga aan ka wadaa, ma fahamte? Ya laakiin gabdhaha waa u sheegaa aniga mar walba, ogow, naagaan qiimo lahayn cid rabta malaha. Naag aan qiimo lahayn cid rabta malaha. Qiimahaaga markaa ogaatid ayuu bini aadankana ku qiimeynayo. Kaala ilaali qiimahaaga daa ogaaweys walaal, dadka mas-uulkaa ma ahan, cid ku rabta malahan. Ilhaanteyda caashaqa, kaalay. Ah, sax maayo.
Waan ku salaamay, see tahay?
Abaay macda qacda nagdaa may qacmiga ah. Abaay maca waa kuu fiicana quruxleydeyna, saa ii tahay ilhaanteyda caashaqa?
Waa fiicanahay, ii warmaya.
Walaahi fiican macaanay, warka isii. Intaan galabta nii soo hurday macaan life iska soo tuuray, alaabtaas waa isku dhuftay.
Waaba yaabay, waaba yaabay, waxaas loo yaabay. Caawa habeenkeeda maana seexu jira.
Bismillaahi, maantaana shaqo jirino.
Sax.
Aad buu daalna aniga. Ma ogtahay adduunka daniista hadduu jiro, ilhaanay, waa aniga. Daniista ma maqashay? Haddaa daalanahay ilhaanay, life si kasta ma soo galaya, micnaha waa nafteedaan jecelahay inaan
Maba soo geli kartid qof daalan life soo galaa waa
Ah, dadka way sameeyaan abaayo. Aniga bismillah, ana nafta maan jecelahay ma
Xanuun leeyahay lifeka.
Ya.
Madax xanuunaa kasii qaaday maahano.
Maya, haddana maskax ahaan ma ogtahay iyo jawi ahaan qofka uma toosayso, ma fiicno. Waxaa fiican qofka jirkiisa iyo maskaxdiisa oo u diyaarsan. Waxaan adoo daalan ma fiicno, ma fahanta?
Waa sax.
Ii war macaanaysa ii tahay.
Maxaa ka hadlaysa? Waa maqnaa, haddaa imaadee.
Waxbaa isku dub marxago, waxbaa isku qabta.
Marba meelaa gelaysa, marba meel.
Ugu dambeyn naagihii aan kusoo gabagabeeyey inay ogaadaan qiimahooda. Naagaha raqiista mar walba meelaha laga jijiidanayo, loo aroosayo eberka caaw khudba.
Naagihii Soomaalida inta badan hadda raqiisay iska noqdeen bay waxaa.
Naagaha raqiista intay u dambaysa waa artay. Naag kasta oo free lagu aroos wax u dambeeya waa arag meeshaan iyadoo rifrifanay ku imaanaya dhawaasi cabaade mugdo.
Maya, dadka horta dadka dhan waa iska dhibaatada waa isku qabaan, laakiin dadka oo aan aragno waa dadka media iska guursada, ma arag.
Aabahay hadda kahor qacda markuu iga yeersiiy ma dhegeysanaysa?
Nolosha media.
Ka sheekeynaya aabahay qac iga yeersiiy mogta hadda kahor. Ma hadda ma joogtay?
Maya.
Gabar oo ila dhalatay aa inta ninka kala tageen oo xumeeyey ay aabahay inta lacag badan ka qaadatay ay ninka kula noqoto. Marka heshiiskana ma ahayn inay nin ku noqoto, ma fahamtid?
Sax.
Lacagtii inta ogaadaa maryihii tuurta dhowcilaan ah, ogow yaa yarise oo markaas la qabo. Haa, lacagta aabe ninka ku aroostay shuubada iska soo jaray duqi. Lacagtaada aaba ninkaa lagula noqday, maxaa ii geystay ilmana ogeys.
Maxaa kaa gala lagu
Odayga wadaad oo ahaa aada u fiican wuxuu iska soo jaray. Ninkay may ku noqota? Haa, gurigeedii may joogtaa hadda? Haa, xagaa galmugaadi lacagta adi maa iskale gabarteeda, ninkeeda ilmeheeda haday ku noqoto iyada ma rabto. Haa, adi xagaa gala lacagta maadaa siiyey? Maya. Odayga qaca geersi. Marka haddaa tacaa waxaasaa ka hadlaya, waan u sheegay dadku, waxaa dhaha aabbihi xataa hadda kahor qaco geersi. Yani ma jeceliyaan ku dhahay naag oo lacag la siiyey nin ku tuugsanaysa iyo ma jecel. Gabdhaha in iyaga la maalgeliya jecel haan dhahay, ma fahan ya?
Waa run, waa run wallah.
Ah.
Nagaa lama gelinayna naagta waxaa waaye qiimaheeda inay ogtaa fiican maahano. Ninka free markuu kugu helo xitaa wuu ku bahdilaa moogido.
Naag free inuu
Maba qiimaysnaanaysid be.
Ya.
Ninka ragga eh xataa waxaa u fiican naag uu jidkay free ka helay oo qiimo dhan ugu fadhi inuu ilmo ka dhalay.
Xataa Markuu ku guursanayo dhib badan inuu kaa maro waa ma garad helitaankaaga keli xitaa inuu ku
Ilmo kuwaaliti le xataa ma dhalaysa Ilhaan mugta naagta free lagu aroos khas.
Sax sax waa.
Aniga haddaan gabarnimo ku gaari lahay xataa 50 sano, Ilhaanay, ma u malaynaynin in no aniga wallaahi biloolo wallaahi waa isku qaraxsanaa, aniga ma aqaani, ma u malaynayo.
50 sano xayla aroosiga milyuune naa 50 hadday gaarto ma iska cibaadaysato.
Sheekada ciday bilowda, cidaana la xataa aaminsan waxaas ma jiraan abaa, adduunka waxaas ma jiraan adduunka. 50 leeba ku bilaaban.
50 aroos Lagu galaayo maxaa waay?
50 leeba bilaaban kacsi soo mogid naagaha adduunkan.
Maya, maya, 50 waxaa waaye niyaday been u sheegayaan, ma garata.
50 duqda daalan waaye, waana si u shidan tahay.
Duqda daalan waxay ka shidantaa, way dhammaatay duqdaas yaa rabo.
Waa shidan tahay walaa, waa arday Ilhaan, bismillah, weliba jikana marka khatar.
Hadda waxay dhehaysa wallaahi waxay arooseen waaye nimankii waa inacay sababta way weynaata mahan.
Way weyni ma lagu nicin, weyni ma lagu nicin, sideeda kale waxyaaba.
Guur la-aan ay ku dhacday dhehaysa wallaahi daraad mar arkay malyuune markaa yartaa wallaahi bila waxaa la yidhi sidaad mataqaa laguu rabo markaa weynaato laguma raboona infaati.
Iga daaciya abaa, laakiin aniga waxaa aaminsanahay xataa haddii ganaha iga jabaan 70 sano gaaro.
Waxaas adaa aaminsan.
Maya, waxaa aaminsan fiir, maya, haddana dad waxaa ogahay oo igu dhaheen adiga muku calfoynaa jaanis maalinta ku wala 80 sano haddaa gaarta xataa horta inaa guursadaaba jirtaba no dad badan oo isugoyaaba jiriba haddaa xataa ganaha iga dhamaadaan.
Qofkan soo qoraayo oo qaniiska maxaa waay noo niiki meesha ma meel lagu niikiya noo niiki kulaha.
Naga Naga balooga baay, naga baloog.
Xalabtii ku dhasho
Qof ciyaal suuq balooga nooga diro, waa qof ciyaal suuq eh.
Qofka waxaan waa qaldan yihiin, meel lagu niikiya ma umalaya horta ciidi ku xaarta wasa fiiri. Waxaa waaye 50 sane waxaa waaye inaad iska raaxaysatid oo sariirtaa tusbaxaaga qaadatid oo maxaa la yiri aad tiraahdo oo meelaha is istaagtaa la raba, ma fahanti?
Belo ku daftay.
50 sane aad ugu sishidaa miya aasad ruxleeye?
Adaa weli gaarin, bal arga waxaa la yidhi 50 markay gaartayba naaguhu iskala bixiska.
Dhageyso.
Qooqa markaas u imaanaa.
50 sano maa rabtaa inaa canjeero dubo iyo shaati feeraysatid xilligaa iyo haddii
Maya, canjeero dubo shaati adduunku wuu hormaraa baa, adduunka waa la iscaafiri. Adiga nin reer baadiyaa ma aroosaysa moogtahay inaan qof adiga aa jeceshaha waa qofku ku aroos maaho. Marka jikada waa isla gelaysin, asaa ku caawinaayo tartiib.
Horta sheekaan ku haya, dhegeyso. Waxaa la yiri naagaha markay dhalinyarada yihiin aad nimanka u jecelo, niman arooska badan leh, hadhowti kuwaasaa hadhow markay duqobaan aad u aroosaa la yiri. Kuwa caadiga ahoonan kala jecleen hadda sida anoo kale markaan duqoobo waxaa laga yaabaa inaanba sii kala jeclaaninba moogta marka.
Aniga kuwaas
Habarbaas waxaa gabarbaas habarbaas
Aniga kuwa kalaan ku jiraa marka aniga iskuma bigin, kuwa kalaan ku jiraa aniga style two amaa noqdaa.
Ma adi malyuunaa tahay hadaarta waa iska aroosi, ma fahamti?
Style two inaan noqdaa umale xilligaas bilaabaa abdaalo ninaa rabaa abdaalo anoo kaniga jajabaa.
Abgaalo ninaa rabaa madhaysa.
Abdaalo.
Waxaaga waa kala tuuree, ma fahamti? Odaygo iska raasay.
Abdaalo haltooda feri Ilhaan ayaan dhexdaas social media waxaan ku arkaa habar duq eh oo dhees tookadaa nin cideydaan rabaa oo qabiil hebel laftaas ka eh.
Waa arka, waa arka walaa islaanta weyn waa arkaa.
Islaantaas weyna arkay cidaday ninka duq waaye daba ase nin rabta cidaday. Anina markaan duqoobo iida camal aan u bandhiganaa Soomaalida kale war miiganaxayaan mogta abdaalo abgaal.
Walaalay. Malyuun waxaa u maleeyay markii la duqoobo amayba naagta isku malaysa inay yartaa markaas.
Wallaahi Nairobi ku arki jiray naagaha daaroodka naga khatarsan, 70 sano ayadoo jirtay wiilal 30 jir ay aroosi jireen.
Ani waagaa shan iyo fiiri waagaa 15 sano jira iyo hadda isku mid inaa ahaan u malayaa, ma aqaan niyadeed maa been ii sheegayso, ma ogi.
Maya, isku micnaha qiimo ahaana mase?
Maya, wejiga xitaa inaa isbedelina u malaya, ma fahanti?
Waxaa isku bedeleen still gabar yar baa taa moogtahay.
Mase niyadda ani leh qalbigayga beena maa isku sheegayo.
Tan Kale hore fiir, wax kasta waa niyadda mogtahay, si sax bay mogtahay. Hadda haddaa iska dhaadhiciso naag weynaa tahay, duqaa tahay, you think maskaxdaada waa siisay, hadday aqbashay is way aqbashay, laakiin haddaa iska dhaadhiciso
Ma ani duqnimo maba aqbalayaba haddaan 60 gaaro.
Ha aqbalan, aniga camal waa la iska diidaa, deny, inkir duqnimada. Age is the number, anaga maa dhahnay age is the number. Wallahi.
Haddaan da'da diidoyna ma sahlani wallah, haddaanba da'da diidayna, fahanti?
Ha, da'da marka ma ogolin, ma fahantay? Da'da Naagihii Soomaalida dhan iyagoo naga wada waaweynay ka dhunteen, maxaa qoorta naga sura baay waa inkeena.
Sax waaye. Duq maxaa laga faa'iidaa kula nimanka duqdayba ugu jecel yihiinbe markay duqowda naagta markaasay raadiyaan.
Tan kala Fiiri Ilhaanay, wallaahi marka aan yaraay iyo hadda qiimo ha noqoto, maskax ha noqoto, body ha noqoto, dhan kasto intelligent ma aaminaye. Sanadba sanadka kasii dambeeya waan kasii qurux badnaanaya, waana kasii maskax fiicnaanaya, waan kasii shidnaanaya, to be honest. Ka waran?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, Ilaahay dhoocilnimadeedii uguma celiyo naag shidan oo inkastoo aniga gabar caqli u dhalata mar walba ahay, 100 mar, maasha Allah, qiimaha maanta aan taaganahay wallaahi waa maasha Allah, waa wax aad u fiican oo ku qanacsana, fahmi? Ha, marka gabdhaha Soomaalida inta badan waxaa niyada ka dilo dhaqankii hore dadka ahaa iyo nimanka xunxunna gabdhaha niyada ka dilaan. Nin xun gabadha hadduu qabo wuxuu ka dhigaa, fiiri, nin baa naag kale guursanaa. Marka la weydiyo wuxuu le naagta markuu la sheekaysana wuxuu dhahaa naagteeda way weynaatay, mataqaa ilmo badan ay dhadhashay. Fiiriya, asaa ka dhalay. Wuxuu leeyahay naagteeda way weynaatay, ilmo badan ay dhadhashay, waxaan rabaa Qofaan ku nasto aan rabaa, qofaan ku nasto oo waxaan rabaa ku baashaalo.
Walaa niman saas dhahaya. Iyada marka dabaalayaad maxay ilmaha dhan ugu dhadhalaysa marka tirada badan?
Laakiin Ilhaan alla Nin anaa lii cadaaba, shaqadiisa ana aqaan. Aniga nin xataa hadda ka hor naagtayda waa kuu fura igu dhaho oo bilinaar ah aan aniga diiday, anoo Afrika joogo uraay ka waran Etoobiya joogo. Nin lacag haystayaa bilinaar ah oo naagtiisa xataa rabe inuu i furo oon ka xataa sharuud uga dhigi kari inuu furo oon kadib arooso, lacagna ka qaadanaya. Laakiin waagaas xoogaa waxaa igu jira bini aadanimo xoogaa waxaa isleeyahay nina iyo isqaaqaad baas nin naag qaba iyo soo kuu damci karaa inuu i damcaaba dembi ila aheeday.
Waa run.
Haddaa aqliga maanta aa leeyahay aa qabo intaa ka furto oo lacagta ka qaatan xagta dabada. Hadda weji waxaan leeyahay dadka ma dhahaan allah naagta miskiinta hore ilmaha u heesa. No, miihi 15 cunug hadday u heesa ninka haddaan ka helo uu lacag isiinayo uu ninkayga inuu yahay aan dareemayo, Ilaahayow 2 bil ma isqabno, 2 bil waa ka furhaa, naagtaan ka furaa, lacagteedaan ka qaadanaa, waa guursanaa. Intuu igu gaaro igu baashaala minoo minaa isa sii jeclaan waa isla dhamaysanaynaa. Minoo igu gaaro meelna anoo lacagteeda ka qaatay oo baashaale aan kala tegayna. Haddaa ubig
Ninku dhahay naagtaydan kuu fura amaba la guursado balaa.
Naagna wallahi inaan u dhaafayna Ilhaan mugdo waa guursana ani. Naagna ma dhahano ninku dhahaayo naagteydan kuu furaa lama guursano dhahano.
Laakiin naagta Markuu furaad guursanayso maaha?
Haa, saasaan ka wadaa. No, aniga nin naag muu dhaafay.
Nin naag qaba laakiin lama guursan karo mu.
Maya, nin naag qaba qiimahayga ma ahane, ima gooye nin naag qabee. Laakiin ninka hadduu naag qabo uu mataqaan ninkayga inuu yahay aan ka dhex arkaa, 10 cunug hadda horta naag isxaan maba u sameynaya, uma dhaafay. Waxaa iga gala maanaa dhala Ilhaan naagtaane ana berrito mid ha iga kor qaado. Fiiri Ilhaan, berrito aniga waa u qabaa cil misdhaha xitaa ninkan forever joog. Berrito Xaliimo kaleeto aniga ninkaan hala wareegto deerto. Anna midda uma dhaafay nin naag qabana ima guursanay, ninna naag uma dhaafay, waa ka fura, waa ka aroosa, waa ka fura, waa ka aroosa. Mafad ilaa aniga ninkan qalbigiisa aniga ma qasbooyo, moogta ma qasbooyo ani kaale. Yeah, wallahi milyuun no face caadi waay mogdo. Naagaha nimanka qaba inay iska ka ilaaliyaan waay.
Anaa soo qabta gabadha.
Naagaha nimanka qabo iska ka ilaaliya, weji dhan malihi aniga ninka waxaa iga fakanaya, naagta waxaa iga fakanaayo ninka walaashay qabo, ninka dumaashiday qabo, iyo waxaa iga fakanaayo ninka walaashay qabo iyo ninka iyo ninka Saaxiibtay qaba.
Ninka saaxiibtaa qabo makaa fakanaayo?
Saddexdaas ninaa iga badbaadayso. Laakiin wallaahi oo bilah oo tallaahi ninkaaga intaas haddaadan ahayn kuuma daynay. Intaan kaa qabto oon kaa furto oon kaa jeclaado baan kaala wareegaya xilka.
Waa haddaa ninka ka heshid soomaha, waa haddaa ka heshid.
Waa haddaan ka helo ninka uu i qanciyo dee aan ka wadaa. Haddaana ka helin dee qof noloshiisa waxaa uga burburinaya Ilhaanay, aniga muga burburinaya mogta maskiin waa qofkee. Tan kale qofkaan qofku wuu jeclaa karaa, ani qofka maku dheelaya ma rabi inaan qofka qalbigiisa ku ciyaaro, ma rabo, ma faham? Hani soo dhawow, maxaa ka leedahay alaabtan?
Horta wallaahi bilaa caawa marna qiira ay gelisa, mar waana ay gelisa, mar qosolka iga dhaweysa caawa.
Caawa waxaa iskaga kiindhiga adeer Xasan Sheekh, ma dhihin adeer Xasan Sheekh maantana saana ahay, berrina saasaan ahay.
Xasan Sheekh waa loo bedel, anaa kuusoo shargaray maaragta, waa la ii bedelo yiri, saas kama wada, si kale uu ka wada maaan.
Sida waa ogahay inuu ka waday, laakiin sida dadka fani faniya loo qaato maho.
Micnaha qof oo adoo kale ah, macnaha ha daba kicin, ha iska dhigdhigin camal uu dhaha, macnaha taada adiga le qof iska soo saar camal, ma garata?
Qalba qof iska
Haa, may waa dadkana way ogyihiin inuu ka waday, fani faniya ka dhigan maho dadkan waxaas.
Malyuune.
Laakiin waxaas waa run, aniga waay hadda, aniga waay hee hani.
Dani iyo Axmed
Abaay macaane, gabadhaas oo majarteenka ilmaheeda see ku caawin karnaa?
Abaayo, gabadhaas ilmaheeda meesha lagu haayo dad jooga caawin karo, iyadana in lala xiriiro waa gabadhaas. Walaa ani hadda Afrika joogi lahaa.
Abaaye Macaane, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, maanta wallaahi kuwaan dhala wax ma dhaamaane. Hadday macala Ilaahay dartiis laygu aaminay anaa u hayn lahaa wallaahi.
Adi intee joogtaa? Soomaaliya jooga?
Intee ku nooshaa abaayo?
Ana Xamara ku noolahay.
Ha, Xamar buu rabta, Kenya qof jooga ku fiicnaan lahaa.
Kenya hadda qaxootigaanaa kasoo tegay, hataa darteeda ugu noqon hadday rabto macala.
Walaha luuqa u gal abaayo, walaa gabadhaas.
Wallaahi abaayo wallaahi waa caawin lahaa wallaahi abaayo hooyo.
Ani Nairobi haddaan joogi lahay gabadhaas Ilaahay dartiisa ilaa ay danteeda ka gaaraysaan labada socod ugu hayn lahaa, u korin lahaa.